Garanayaayo dee in adeerkii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Salyaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah.
Sida diinteennu inoo sheegtay, dameerku markuu ciye cabaado waa mar shayddaanku xagga dambe intuu iska soo taagay uu waran dabada ka geliyey, dameerkuna uu adkaysan waayey oo cabaadkii adduunka intuu afka kala waaxay. Dadka u dhowna ay shayddaanka intay iska naareen, ilan way fahansan yihiin in dabada waran laga geliyey. Haddaba ninkii la odhan jiray dameer haan ku weynaaday, Master Kabtan Ximaar, ayaa saacadihii dambe wax loo kala garan waaye muuqaal iyo cabaad intuu soo duubay ama lagu micneeyeyba in shayddaan xagga dambe iska soo taagay ayuu soo duubay. Kabacdina waxa uu u soo jawaabay fannaanadii Farxiyo Kabayare, isagoo ina leh: "Anigu dumarka uma jawaabo, madarasadaha lagu caayana kama soo bixin," ayaa hadalkiisa uu ku bilaabay.
Sideedaba aniguna shaksi baan ahay, Ayuub baa la yidhaahdaayo. Dumarka si loola gurto ama loola jaqjaq yidhaahdo ma aqaan, horeyna duruustaas uma soo dhigan.
Waxa uu ina leeyahay: "Dumarka anigu uma jawaabo mana caayana, hadalkaa meel eegu qora, afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlayaan." Dameer haan ku weynaadaye, bal hadalkan kalena ila soo dhegayso.
Iyo Hawiye hawiyenimadaan ma aadan aqoon. Isnaanlana ku yidhi waa Majeerteen baa ku dhasho aan kugu qaadan. Taa waxaan ku leeyahay, asha xawaarahaaga ha ka gudbi, waa saasoo aan.
Ileen dameer waa dameeruun, ismana maqlayana. Ninkii lahaa ma caayayo waxa uu aflagaadaynayaa macal hooyadii dhashay Farxiyo Kabayare. Waxa uu leeyahay: waxaanala ku yidhi islaan Majeerteena ayaa ku dhashay oo aanu kugu qaadannay islaantii calaashaan. Islaanta laftigeedii ayuu ku leeyahay, iyada laftigeedu Majeerteen bay sheeganaysay oo waanu kugu qaadannay, calaashaan sidii qof aan xalaal lagu dhalin oo kale. Markii horena muxuu ina lahaa? Anigu kuma caayayo duruusta ama madarasadaha haweenka lagu caayo kama soo bixin. Wax kale anigu odhan maayee, kir baan leeyahay, kir dameer haan ku weynaadayow. Dameer haan ku weynaaday isagoo afka sare u taagaya oo hee isla meel dhigaya fardaha uu la daaqay le faras ayuu ismoodayaay, ayaa waxa uu ku leeyahay: aniga ayaa afka afxumo isku nacay, calaashaan aniga ayaa cay badan oo cayda badan aan anigu leeyahay darteed ayaan isu nacay, marka haykalifin buu ku leeyahay.
Xawaarahaaga ha ka gudbi, waa saasoo aan gabar ahaan kugula hadlay. Afxumo markay noqotana anaa isku nacaanow, laakiin dumarka sida loo
Sidoo kalena muuqaalkan uu soo duubay dameer haan ku weynaaday, inta uu hadlayo 15 daqiiqo ayuu soconayaayo, 15-kaa daqiiqaba waxa uu ku soo celinayaa: anigu baafka maryaha kuma maydhanno. Waxaan filayaa bulsho fara badan oo xalay daawanaysay hadalkaa may fahmine, bal hadalkan horteela soo yar dhegayso.
Waan aqoon. Tan labaad oo aad ka dirirsan tahan garanayaayo, dee in adeerkii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Salyaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah. Majeerteen haddii mid Majeerteena ku naco ku yiri kaa dhaqaaqay.
Master dameer haan ku weynaaday, dameer ciyey, sidaa aad dhegaysateenba waxa uu gabadha ku caayayaa nin hore oo ay kala tageen oo ka soo jeeda gobta Majeerteen. Beeluhu waa beelo goba oo walaalaha oo wada degaa, ma aha in laysku khuuqiyee. Beel xumina adduunka ma jirto, laakiinse shakhsi xun ayaa jira. Ninkani gabadhan kagamuu xishoon abtinimo maadaama inantoodii ay dhashay, kagamuu xishoon maadaamay hore iyagu u guursadeen oo iyadu iyaga ay u dhexday, inay carruur u dhashay uma warhayee. Isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: anigu ma ihin ninkii kaa cararay, annaguna baafafka waxba kuma maydhanno. Kelmadda baaf la yidhaahdo meel iigu qor, muuqaalkan xaggiisa dambe ayaan kugu micnaynayaaye, inkastoo afkayga aanan soo marin karayn. Wax gabar lagu yidhaahdana maaha. Haddii kelmaddaa la micneeyana beelaha Soomaaliyeed way isku hurgufayaan baan filaya. Waana hadalkii ugu xumaa ee aan arko nin Soomaaliya uu ku hadlo. Waana ii caddaatay ninkan inuu yahay dameer ciyey oo ciyayo dacidiisu wadi ka arkayaba. Dameer ahaan ku weynaaday isagoo ciidiisii iyo caadiisii sii wata, shayddaankiina xagga dambe ka taagan yahay oo warankii la dhacaya, ayaa waxa uu ku leeyahay: Farxiyo Kabayaraay, haddii dhaqan Soomaaliyeed aan lahaan lahayn, dhinacyada iyo futadaba maad soo xiirateen.
Ama dhaqan Soomaaliyeed dad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo futada maada xiirateen. Dadku fanaaniin waa wadaya, laakiin dhaqanka iyo haybadda isdheeryihin.
Alla ilaahay, ninkani waa ninkii raggii hore ay odhan jireen xaal kuma qabto goobaha ragga aan la odhan jirin kaalay, ee la odhan jiray guriga uun iska joog, ee gabadha ka caawi cunto karinta iyo neefkana haragga kala saar. Ila rag noocaasa ayaa jiro xaalkuba aanu qaban jirine. Aynu ku sii soconna muuqaalka intiisa kale hadallada uu ku hadlay dhedhegayso.
Weligaa nin Hawiyaha kusoo dhegtay? Nin Hawiyaha ku dhegan ma lagu arko? Maya. Ilka Casa maalinlaa ku dhigtid, Khadar Yaro ama Jarteen kurunays maalinlaa ku dhigtid, maanta anaa iga laalaadaa maalinba nin Majeerteen adugu ama nin Daarooda un ku kala qabo. Mid baan ku leeyahay, anu hadalka kusoo koobayahay, kugu badin maye. Annagu baafafka dhar kuma dhaqanno. Haddaanu guursanayna dad caadiyan guursanaa.
Waxaan maqli jiray nintaad qaadeed xumbo cuskay, iminka le ninba kani ma ahee, waa dameer haan ku weynaadaye. Ciidiisi isagoo sii wata ayaa waxa uu doonayaa beelaha walaalaha waa Daareed iyo Hawiye inuu iska hor keeno. Khaladkii iyo gefkii uu ku dhaqaaqay ee uu ku sameeyey marxuumka Cumar Dhuulana inuu ka soo qaado arrin qabiil oo inay Farxiyo Kabayare ay necab tahay beesha gobta Daarooda oo weliba iyada reer abti u ah. Weliba sida lay sheegay, ninkan laba reer ayuu ka soo jeedaa, waa laba reeroo goba, waa Majeerteen iyo weliba Warsangeli. Waa laba reer aad u wanaagsan, isaga wuxuu ka khaldan garan maaye. Waxa uu leeyahay: weligaa miyaa lagu arkay adigoo nin Hawiyaa wax ka sheegaya? Maalin walba nin Daarood ayaad ku dhegan tahay. Anigu intaan ka aqaano Daarood, hadalkaad ku hadlayso kula qaadan maayaane, afka ayay kaa dhirbaaxayaan, waanay ku qaban doonaane. Bal hadalkiisa iyo ciidiisa dameerkan aynu sii dhegaysanno.
Muxuu ahaa ninkii Majeerteenoo, muxuu ahaa Ismaaciil Saleymaani wuxuu ahaa ee ku yiri baafka dhar ku dhaqan mayo. Maalinba nin Majeerteen adugu ama nin Daarooda un ku kala qabo. Mid baan ku leeyahay, anu hadalka kusoo koobayahay, kugu badin maye. Annagu baafafka dhar kuma dhaqanno. Haddaanu guursanayna dad caadiyan guursanaa.
Waxaa Soomaalidu ay ku maahmaahdaa: ileen af aanad lahayn ma qabatid mana aamusiisidna. Waxa uu ku hadlayo xitaa habluhu iskuma caayaan, waa haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh. 15-ka daqiiqo ee muuqaalka uu soo duubay malaha 20 jeer Ayuu ku soo celcelinayaa. Annagu baafka maryo kuma maydhanno, mashiin ayaannu isticmaalnaa. Haddaannu guursanayno dad sharaf le ayaannu guursannaa. Kelmadda baafka la yidhaahdo waan eegay commentiga xalayta laga bixinayay, qof qura soo hadal qaaday ma arag. Baafka waxaa uga jeedaa intuu gabadhii Farxiyo Kaba Yare wejigeedii dhaafay oo maryaheedii dhaafay ayuu xubintii tarankeeda u dhaadhacay oo wax ka sheegayaa. Subxaana Allah, xayadii iyo xumaantii ayaa ka tagtay. Isagaana inoo sheega, waxa uu yidhi: "Anigu afxumo aniga ayaa isku dhacay, waayo dee dameerku waa ciyaa waana cabaadaa, inuu isagu isku nacana way tahay." Ila dhaqankiisu dhaqan maaha, dhaqan rag maahee ama dhaqan Soomaaliyeed midna maahee. Laakiinse anigoo arrinta ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan doonayaa inaan farriin u diro faamiliga wanaagsana ninkan uu ka soo jeedo. Weligeed ayaa nin khaldami jiray oo cimaamaddu ay ka dhici jirtay. Maalmo ka hor ayay ahayd maalintii nin Khadar la yidhaahdo hadal yaroo si khaldan uu yidhi, yuutubarrada Soomaaliyeed oo dhammi ay kala duldhaceen wixii ay hubi haysteen. Miyaad aragtay maanta ninkan cid ka hadlaysa? Miyaad aragtay? Miyaa laga xishoonayaa? Oo weliba wuxuu ku hadlayaad arkaysaan, uu ku soo celcelinayo: "Annagu baafafka waxba kuma maydhanno." Gabadha mar way dhaleenoo abtinimo kuma xeerin oo ismu odhan iskaga aamu, xitaa hadday kuguba khaladanto xitaa. Marna way soo guursadoona way u soo dhaxday oo intaana kagamu xishoon. Marna gabarh Soomaaliyeed kagamu xishoon oo ismu odhan gabadha weyna Soomaaliyeed daa. Marka waxaa iga su'aalaa reerka uu ka soo jeedo, waxaan leeyahay ninkan qabta, ninkan ha la qabto, weliba xaal ha laga qabto oo tallaabo adag ha ka qabtaan. Reer aad u wanaagsan oo Majeerteen la yidhaahdo oo weliba gobgob dhashay ah ayuu ka soo jeedaaye, ninkaa ha la qabto oo weliba geedna ha lagu xidho. Sidoo kale waxaan arkay Sahle Cumar Dhuullo maanta u jawaabaysa saaka, oo weliba waa gabadh aad u wanaagsane, waxba may odhane, iyadoo aad u ilmaynaysa ayaa u jawaabtay, waxaanay tidhi sidan.
Jirkiisa la heesto, jidinka kama qoslo.
Aabbahe oo qabri ku jiro, intaasoo sano qabri ku jiro, uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Kabtan Hebelow Dabagaale. Dabagaale, aabahe waa u caanaysaa. Muxuu kuu dhimay? Muxuu ka galab kaa galabsaday markaad nin kale ugu halqabsanaysid oo leedahay hebelo hadaad saa ahaan lahayd, saas saan haddaad saanaa tahay?
Guntii iyo gebagabadii, dameer si kastoo uu fardaha ula daaqo waa dameerkii uun. Dusha sare iyo fardaha iyo dameerku kama sinna oo iska laysku khaldi maayo. Kabtan Ximaarow, kir kir baan ku leeyahay. Guntii iyo gebagabadii, arrintan sidaad u aragto bal commentiga igu dhaaf, muuqaalkanna ii sii share garee, like-tiyo commentigana waa muhiimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.